Wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Waddankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay.
Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga magaalada caasimadda ganacsiga Somaliland ee Tog Wajaale, inkastoy jimco tahay, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida mugga leh ee baaxadda leh ee idinkoona u kala hadhin aad nagu soo dhowayseen musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo wafdiga kale ee sare ee xisbiga ka socda iyo maamulkii xisbiga ee gobolka Gabiileyba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, maadaama ay jimco tahay, waanu soo gaabinaynaa hadalka. Sidaa arkaysaanna hadalkii waxaa lagu soo koobay inaan anigu wakiil ka noqdo musharaxiinta dhinacayga taagan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan hoggaanka sare xubnaha ka socda ee xisbiga. Markaanoo ku hadlayo magacooda, mar labaad waana idin mahadnaqaya, waana idin salaamaya. Waxaa caddayseen inaanay Wajaale ahayn degmo yar ee ay tahay caasimaddii ganacsiga ee Somaliland. Waxaa caddayseen cududda iyo taageerada u haysaan musharaxiintiinna, hadday yihiin golaha wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka ee degmo doorashada Gabiley. Waxaan u malaynayaa inaa u quusgoyseen axsaabtii kale. Soo sidaas maaha? Doorashadiina waxay nooga hadhay 2 cisho. Cududda aa muujiseen waxaanu doonaynaa inaad ka muujisaan sanaaduuqda. Sidaasaa inoo ballana, soo maaha? Doorashadani Somaliland qiimo badan bay ugu fadhidaa. Wakhti badan bay qaadatay in lagu heshiiyo in doorashada la qabto. Dunida oo dhammina way soo eegaysaa iyo beesha caalamka Somaliland. Waxaa inoo imanaya markii ugu horreysay safiirro badan oo goobjoog noqonaya. Waxaa imanaya muraaqibiin ka socota dunida iyo gobolkan aynu ku noolnahay Afrikaba. Aad baa loo xiisaynaya, loo danaynaya, indhaha lagu hayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu innagu horseed u noqonno tartan nadiifa, laakiin waxaa muhiima inaynu codkeenna ilaashanno. Muraaqibiinta sanadkan waxaa soo qoray musharaxiinta golaha wakiilada iyo caasimadaha gobollada. Waxaa loo siiyey in iyagu soo qoraan si kalsooni loo siiyo musharaxiinta. Waxaynu rajaynaynaa raggaa soo xusheen iyo hablaha soo xusheen oo weliba la tababaray inay waajibkooda gutaan oo ay xafidaan in doorashadu si wanaagsan u socoto, inay codka Waddani ilaaliyaan, inay ilaaliyaan goobtaasi Inaan wax musuq maasuqi ka dhicin. Muraaqibku xaq uu leeyahay hadduu arko wax dhiba inuu dacwad ka soo gudbiyo sanduuqa, laakiin waa inuu fahamsan yahay waajibaadkiisa, waana inuu soo raaciyaa sanduuqa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaya, waa maalin Jimcee, in musharaxiinta halkan ka wada muuqda, inta inala joogtay iyo intaan nala jooginba, inay guulaystaan. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, reer Wajaale ha noolaadeen. Xisbiga barnaamijkiisa waxaa ku jira in magaaladani waxay mudan tahay laga dhigo. Waan lugaynayey hadda, waa caasimaddii ganacsiga. Waddadii aan lugaynayey bini aadamka ku kufaya, gawadhida iska daa. Waxay u egtay Kulmiya lacagtu ka gurtaa magaalada. Insha Allah waxaan keenaynaa maayar waddani ah ee iyo wax walba way u qalantaa Wajaale. Insha Allah waxaynu ka dhiganaynaa caasimaddii ganacsiga, caasimaddii ganacsiga Somaliland. Waddamo badan baa leh caasimaddii qaranka iyo caasimadda ganacsiga, commercial capital. Marka insha Allah waxay u baahan tahay lacagta badan ee laga qaadayo cashuurta in dib loo geliyo oo waddooyinkeeda la sameeyo oo infrastructure loo sameeyo. Waxaynu codkiinu wuxuu soo saarayaa maanta maayar khayr qaba oo Gabiley ka soo saartaan iyo maayar khayr qaba oo ka soo saartaan Wajaale. Dabeedna wax badan baa laga beddelaya. Maanta fursadda waa haysataan, codkiinu qiimuu leeyahay. Qofka idinkaa kursiga saaraya kana dejinaya. Intaa inaad fahantaan muwaadinku ayaa loo baahan yahay. Codkiinnana ku hubsada ka khayrqabaha ee wax idiin qabanaya. Khayrqabayaashii gobolku waa kuway hareere taagan ama waa kuwa sawirradooda halkaa ka muuqdo. Sow sidaas ma aha? Waxay noo ballan inaa codka siisaan inay soo baxaan insha Allahu. Somaliland ha guulaysato, musharaxiintu ha guulaysteen, Wajaalana ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.